Maanta kadib markii banaanbax weyn oo ka dhacay gudaha dalka Ruushka lagu taageeray howlgalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha oo ay wejigiisa cara ka muuqataa waxa uu sheegay in dadka Ruushka ay taageerayaan dulmiga ciidamadoodu kusoo qaadeen dalkiisa, waxaana uu sheegay arrintanu inay noqonayso midaan laysaga hari doono haddii ay kasoo wareegto boqolaal sano, dadka Ukraine ay ka aarsan doonaan maruun. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa 24kii saaco lasoo dhaafay kala hadlaya. Saaka aroortii ayay ahayd markuu codsaday wadahadal deg dega ay yeeshaan dalalka Ukraine iyo Ruushka si xabadda loo joojiyo. Isla maantana waxa uu soo saaray dhaar uu u dhaaranayo dadkii Ruushka ahaa ee taageeray ciidamadooda. Waxaase xaaladaha noocan oo kale ah kalifi kara xaaladda uu ku sugan yahay dalkiisu oo maalinba maalinta ka dambeysa ah mid sii burburaya. Ciidamada Ruushku sidii ayay howlgalladoodii ugu wadaan gudaha dalka Ukraine, waxayna duqeymo ku hayaan magaalooyinka waaweyn oo dhan. Waxaase marba marka ka dambeysa sii yaraanaysa rajada laga qabo dadka in nolol loogu tegi doono, maadaama ay wax kasta ka go-an yihiin muddo 48 saacadood ka badan ah. Madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar Asad ayaa maanta booqasho aan hore loo sii shaacin waxa uu ku tegay dalka Imaaraadka. Inta uu madaxweyne Asad ku sugnaa dalka Imaaraadka gudihiisa, waxa uu la kulmay madaxda kala duwan ee dalkaas Imaaraadka oo ay ka mid yihiin madaxa magaalada Dubay Maxamed bin Raashid iyo sihayaha xilka madaxweynaha ee dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Booqashadan ayaa waxay ahayd mid aan la filayn, islamarkiina waxaa booqashadan aada uga xumaaday kuna macneeyey mid aan la aqbali karin dalka Maraykanka oo isagu tan iyo 2011kii kasoo horjeeday madaxweyne Bashaar al Asad. Booqashadan uu madaxweynaha Suuriya ku tegay maanta dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay uu dibadda ugu baxo tan iyo 2011kii, xilligaasay Suuriya ka bilowdeen kacdoonna dadweyne. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka waxaa lagu sheegay in booqashada madaxweyne Bashaar al Asad ee Imaaraadku ay tahay inay doonayaan inay gaarsiiyaan gargaaro bini-aadanimo gudaha dalka Suuriya iyo inay hagaajiyaan xiriirka labada wadan. Tallaabadan waxay aada u caragelisay dowladda Maraykanka oo iyadu in dhoweydba diidanayd in Suuriya ay la yeelato cilaaqaad caadiya dalalka Carbeed oo kale. Waxaase iska muuqata kadib 12 sano oo dagaala Bashaar al Asad inuu weli yahay madaxweynaha Suuriya, sidaa darteedna maalinba maalinta ka dambeysa dowlad Caraba ay la samaysanayso xiriir cusub. Madaxweynaha dalka Ruushka oo ka hadlayay maanta magaalada Moscow waxa uu sheegay in ganacsatada Ruushka ay cabsi weyn ka qabaan inay hanti gashadaan gobolka Crimea, gobolkaasoo 2014kii dowladda Ruushku ay kala wareegtay dalka Ukraine, adduunka intiisa kalena uu aqoonsan yahay inuu yahay qeyb ka mid a dalka Ukraine, taasoo la saaray cunaqabateyno kala duwan haddiiba ay isku dayaan ganacsatada Ruushka inay halkaa warshada ka furtaan inaan laga iibsan doonin badeecadaha kala duwan ay halka kasoo saaraan. Waxaase uu madaxweynaha dalka Ruushku maanta sheegay inay iska dhammaatay cabsidaasu, loona baahan yahay in la dardargeliyo horumarinta gobolkaas. Cunaqabateyno kala duwan ayaa la saarayay indhawaalaba dalka Ruushka, taasoo saameyn weyn ku yeelatay dhinacyada kala duwan ee ganacsiga. Waxaa jira cunaqabateyno badan oo la saaray shirkadaha waaweyn ee Ruushka iyo bangiyada. Inkastoo laba jeer Ruushka cunaqabateynahan oo kale la duldhigay sanadku markuu ahaa 2008dii iyo 2014kii, ugu dambeyn waa uu ka gudbay. Inkastoo cunaqabateyna ay tahay waxaana dhayalsan karin oo uu dhaawac soo gaarayo dhaqaalaha dalkaaga. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.